اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. Waa cilo, waxay cilo u tahay waa kii soo yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam: wallaahu aclamu, ilaahay baa ku ogaal badan, bidaalimiina mataa yucaaqibuhum, markuu ciqaabahayo yaa daalimiinta, ilaahay asaga ku ogaal badan, maxaa yeelay wacindahu mafaatixu lgeyb wey. Marka meeshii ka horreysay oo aheeday in ilxukmu ilaa lilaahi yaqdi lxaqa waaya, yaqdi ilaahay wuxuu xukumayaa alqadaa'a xukm alxaqa ee sugan, saas weeye aqriyada jirta. Wacindahu tacaala, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatiixu lgaybi waay. Wacindahu ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, wuxuu leeyahayo mafaatiixu lgaybi, mafaatixulgaybi mise mafaatiixulgaybi. Wacindahu ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixulgaybi, geybka furayaashiisi wey, khasaa'inuhu geybka khasnadihiisa ayaa ilaahay agtiisa ahaadeen wey. Oo waxaa laga wadaa alculuum almakhzuuna laga wadaa, culuumta la kaydiyey baa ilaahay agtiisa ahaadeen wey. Aw iduruqu, ama duruqdii baa ilaahay agtiisa ahaatay, almuusilatu gaarsiinaysay ilaa cilmihi, qeybka cilmigiisa gaarsiinaysa wey, taas baa ilahay agtiisa ahaata wey. Macnaha ilaahay wuxuu ogyahay daalimiinta markuu ciqaabahayo, hadda culuumta kaydsan yaa ilaahay agtiisa ayay ahaata wey. Laa yaclamuhaa, mafaatixdaasa xaalouyan ogeyn, ilaa huwa, ilaahay ma ahana wey, ilaahay ma ahana, cid kalena ma oga wey. Wahiya mafaatixulgeybkaasi alkhamsatu, waa shantii wey, allatii shantaasoo fii qowlihi, ilaahay qowlkiisa ahaatay, ilaahay uu ku qowlay: ina allaha cindahu cilmu saaca, alaaya atima alaaya, ama iqra il aaya, kamaa rawaahu lbukhaari si oo wariyow. Waa shantaas wey. Marka waxay leeyihin waxaa fiican oo atam ah wey mafaatiixulgeybkaas in laga wado alumuuru alghaybiyatu wey, arrimaha geybka ah wey, alkhafiyatu qarsoon, jamiicuhaa, khamsadaas ha ahaata ama wax kale ha ahaatee wey, saasaa la yskaga wataa. Wayaclamu ilaahay wuxuu ogyahay maa yaxduthu fi lbari, bariga wixii ku soo darinahayo wey, alkifaari bahgooyooyinka waxa ku soo darinayo ilaahay ogyahaw, walbaxri wa filbaxri badda waxa ku soo darinaya ilaahay ogyahaw, alquraa qaryooyinka waxa ku soo darinayo ilaahay ogyahaw, allatii quradaasoo cala alanhaari cinda alanhaari webiyaasha agteedana ahaata wey. Ilaahay wuxuu ogyahay waaya bahgooyooyinka iyo qaryooyinka wixii ku soo darinaya oo khayr ama shar ah ilaahay waa ogyahaw. Marka bariga kifaar buu ku fasira wey, waay baxrigana tuulooyinkuu ku fasira wey. Laakiin qaala jumhuurulmufasiriin waxay dhaheen almuraadu bilbari waalbaxri almacruufaani, waa labada layska yaqaano wey, lianna jamiica alardi imaa barun aw baxrun inay taa wey. Wa fii kulli caalamin waxaa ku sugnaaday waay, wuxuu leeyahay wa fii kullina waxaa ku sugnaaday cawaalimu iyo wacajaa'ibu oo wasicaha cilmuhu wa qudratuhu, ilaahay cilmigiisa iyo qudradiisu ay waasac noqdeen wey. Marka ilaahay intuu cilmi ka qabo wuxuu ogyahay bari iyo baxri wax alla wixii ka dhacahay oo khayr iyo shara ayaa ilaahay la socdaa waay. Wamaa tasqudu dhici mayso min waraqatin, mintii zaa'idatun, min waraqatin, waraqatun waraaq dhici mayso wey, geed waraaq ka dhici mayso, qaybna ku hari mayso wey. Walaa xabatin xabadina dhici mayso wey, xabadaasoo fii dulumaati alardi ardada mugdiyaasheedana ahaato wey. Waa xabadaha la abuurahayo oo lunka lagu ridahayo say u soo baxaan wey. Walaa xabatin xabadna dhici mayso Oo fii dulumaati alardi, ardada mugdiyaasheeda ahaata wey, dhici mayso wey. Walaa radbin, mid qoyanna ma ahaanin, walaa yaabisin, ku qalalanna ma ahaanin. Cadfun, saddexdan waxaa lagu cadfayaa calaa waraqatin baa lagu cadfahayaa, waraqatin baa lagu cadfayaahoo, laakiin tasqudu in lagu diro labada dama ma fiicna, laakiin midda hore waa lagu diri karaa. Kan waxaa leeyahay waayaha waaya thuud manfiha lagu dirahayaa. Wamaa tasqudu min waraqatin, waraqatun dhici mayso, walaa xabatin, xabadna dhici mayso, xabadaasoo fii dulumaati lardi ku sugnaata wey. Waay oo geed caleenu ka dhici mayso, qaybna ku hari mayso, xabadna mugdi lagu ridi maayo. Walaa radbin, ku qoyanna ma ahaanin, walaa yaabisin, ku qalalanna ma ahaanin wey, labadaasina ma ahaanin wey. Waa cadfu caamin wey, caam oo la cadfo khaas lagu cadfo wey, lianna jamiica alashyaa imaa radbatun aw yaabisatun weeye. Cadfun calaa waraqatin baa lagu cadfahayaa. Ilaa yaclamuhaa, ilaahay xaalo og yahay ma ahane wey, ilaahay xaalo og yahay ma ahane wey. Waraaq geedka dhici mayso, qaybna ku hari mayso, xabad mugdi ku dhici mayso, wax qoyan iyo wax qalala midna ma jiraan, ilaa yaclamuhaa, madkuuraadaas xaalo og yahay ilaahay ma ahane wey. Dhammaan ilaahay waa og yahay, cilmigiisa intuu tira ka qabo. Ilaa fii kitaabin, kitaab xalay ku sugnaadeen ma ahane wey, kitaabkaasoo mubiinin ee waayaha, mubiinin ee cad wey, ama mubiinin ee wax kala caddaynhayo wey. Huwa kitaabkaasina allowxulmaxfuudu wey, waa lowxulmaxfuudka wey. Waxaasi ma ahaanin ilaa yaclamuha, ilaahay xaal og yaha ma ahani, ilaa fii kitaabin xaal ay ku sugnaadeen ma ahani, mubiinin ee caddaynhayo wey ama cad. Walistinaa oo ah ilaa fii kitaabin taas wey, istinihii wey, badalu ishtimaalin waa badelu ishtimaal wey, min alistithnaa'i baa laga bedelahaya oo qablahu ka horeeya wey, istinaha ka horeeya laga bedelahaya. Waxaasu dhici maahayaan mana ahaanahayaan ilaa yaclamuha, xaaluu ilaahay og yaha maahane wey, ilaa fii kitaabin xaal ay ku sugnaadeen maahane, mubiinin. Waxaa haddana lasii faahfaahinaya ilaahay cilmigiisii wey. Wa huwa ilaahay aladii waa midka yatawafaakum bileyli, habeenka inuu oofsanahayo. Wuxuu inku oofsanahayaa yaqbidu arwaaxakum, ruuxyaashiina qibdoonahaya, cinda nawmi, hurdada agteedana qibdoonahaya wey. Ruuxiinu qibdoonahaya markaad aad jiifanaysaan wey. Oo hadalkan wuxuu ku socdaahoo qofku inuu laba ruux uu leeyahay, laba ruux inuu leeyahay. Ruux hurdada lagu qibdoonahaya waaya, ruuxulxayaadna waa baaqi noqonaysaa markii ilaahay qofkan dhimashadiisa uu doonana, labadaba markaa ka bacda labadaba qibdoonahayaa. Wayaclamu, ilaahay wuxuu ogyahay maa jaraxtum, waxaad kasbaysaan, kasabtum, waxaad kasbaysaan, binahaari, maalintiina wey. Wax alla waxaad maantii soo qabanaysaan ilaahay waa la socdaa wey. Markuu ilaahay marka uu habeenkii ini qibdoodo, uma markaa ka bacdina yabcahukum, ilaahay waa ini soo baxinahayaa, fiihi fi nahaari, maalintiibuu ayuu ini soo bixinahayaa. Oo bixintaas waa soo kicintaas wey, hurdada lagaa soo kicinahayo. Ilaahay wuxuu inku soo bixinahayaa biraddi arwaaxikum, ruuxyaashiina la celintoodii ayaa ilaahay inku soo bixinahayaa oo idin soo baraarujinahayaa. Marka ilaahay wuxuu inii soo baxinahayaa oo ruuxa soo celintiisa ilaahay wuxuu inku soo bixinahayaa liyuqdaa ajalun, ajal in la guto, ajalkaasoo musaman la magacaabay, huwa ajalulxayaati wey, xayaatada ajasheedii wey. Waaye ajalulxayaatkaas wey. Oo qofku markii uu hurday waxaa loo soo kicinahayaa ee saas ruuxiisa uusan ugu tegayn inuu waqtigiisii dhammaysto wey, kabacdi baa caadi loo dilahayaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhraa ilaa ajalin musaman. Uma markaa ka bacdi marjicukum, adinka laabadkiina wey, bilbacthi, bacthi sababtiisana aad ku laabanaysaan, ilayhi, ilaahay intii ka ayuu ahaado wey. Markii muddadiinu dhammaatana yaa ilaahay baad u laabanaysaan, bacthi baad ugu laabanaysaan wey. Uma yunabi'ukum, ilaahay wuxuu inii sheegayaa, bimaa kuntum, wixii aad ahaateen, tacmaluuna, inaad camal falaysaan wey. Fayujaaziikum, ilaahay waa inka amaalmarinaya, bihi maagaas wey, maagii aad camal fasheen ilahay waa inka amaalmarinahayaa.
Fayujaasiikum, Ilaahay waa inii amaal marinayaa, bihi bimaa camiltum, waxaad camal fasheen buu Ilahay inku amaal marinaya, khayran aw sharan wey. Wuxuu leeyahay wahuwa Ilaahay alqaadiru waa midka awooda wey, alqaahiru waa midka awooda oo wax cajis gelinaya aan la arkin wey, wax kasta qabanhaya wey. Mustacliyan mid sare ahaada xaalow yahay fowqa cibaadihi, addoomihiisa korkoodana ku sare ahaada wey. Oo addoomihiisa korkoodu ku sare ahaada waxaa laga wadaa waa fowqiyatu makaanatin wey, waa derajadii sarraynteedii wey, ay sharafin wa rifcatin wa culuwin wa culuwi qadrin oo taliiqu bihi Ilaahay cuntamaysa wey, laa fowqiyatu makaanin ma ahan wey, walistixaalati itisaafihi bihi, Ilaahay inuu ku sifaysnaado makaan koreeyo inuu joogo taas mustaxiil bay ka tahay. Wahuwa Ilaahay alqaahiru alqaadiru waa midka awooda wey, mustacliyan mid sara marhaya xaalow yahana waa midka awooda, alqaahiru alqaadiru waa midka awooda wax kasta wey, mustacliyan mid sara marhaya xaalow yahana waaya awooda wey, fowqa cibaadii addoomihiisa korkoodana ka sarreeya wey. Ilaahay waa Allaha awooddaas le wey. Ko asnaamtan aad caabudaysaan wax ay qaban karta lama arko iyadu. Wayursilu calaykum, korkiina Ilaahay wuxuu ku dirahayaa xaafadatan, malaa'ig buu ku dirahayaa, malaa'ikatan buu ku dirahayaa oo tuxsii acmaalakum, acmaashiina koobaysa wey, camalkiina hal xabo aysan ka fakanin wey. Xataa idaa jaa axadakum, axadkiin almowtu geeridu markii ay u timaado wey, axadkiin markay u timaado almowtu macnaa asbaabuhu, mowtka sababihiisu markay u yimaadaan, tawafadhu waxaa oofsanaysa rusulunaa, rususheenna oofsanaysa wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed tawafeehu waxaa oofsanaysa rusulunaa, rususheennaba oofsanaysa, almalaa'ikatuba oofsanaysa, almuwakkaluuna loo wakiishay biqabdi alarwaaxi, ruuxyaasha la qibdooshadeedana loo wakiisho wey, malaa'igtaasaa baa qibdoonaysa wey. Wahumna xaal laa yufariduuna aysanna halaysmafalayna ayayna qibdoonahayaan wey, yuqasiruuna aysan ku halaysmafalayn fii maa yu'maruuna bihi, waxa la amraayana aysan ku halaysmafalayn wey. Tabtii la yiri ruuxa uga qaada bay uga qaadahayaan wey. Inay tacadi ku sameeyaan iyo inay gaboodfal ku sameeyaan arrintaa ma dhacayso wey. Uma markaa ka bacdi rudduu ay alkhalqu baa la celinayaa, ilallaahi baa loo celinayaa, mowlaahum maaligoodii ahaa, maalikii maaligoodii ahaa, alxaqi ee sugnaa, athaabit alcadli cadaaladiisu ay sugneed wey, kaasaa loo celinahayaa. Liyujaaziyahum inuu amaalmariyana loogu celinahayaa. Oo markii dadka la dilo lasoo saaro Ilaahay baa loo celinaya isagoo amaalmariyo. Alaa hoodaa ilaahu Ilaahay waxa uu ahaaday alxukmu alqadaa'u, qada ayaa u ahaaday, annaafidu fiihim khalqiga ku fulahayo wey, keyrkiis uma ahaanin wey, xukum Ilaahay keyrkiis maantaas uma ahaanin wey, Ilaahay buu ahaada xukm, haddana xukumkaas waa uu ku soconahayaa, wax racfaan ka qaadan karaya lama arka wey. Wahuwa Ilaahay asracu lxaasibiina inta wax xisaabta midka ugu degdegidda badan weeye. Yuxaasibu lkhalqa, khalqiga buu xisaabinayaa, kullahum dhammaantood ayuu xisaabinayaa, fii qadri nisfi nahaarin, maalin nuskeed, nuskaas qadarkiisuu ku xisaabinahayaa. Waayo nahaarkaasoo min ayaami dunyaa, maalmaha adduunyadana ka ahaada wey. Maalmaha adduunyada wuxuu leeyahay maalin ka ahaatay niskeed, niskaas qadarkiisuu ku xisaabinayaa. Lixadiiin, liajli xadiiin buuna ugu xisaabinayaa, xadiidkaasoo warada ku soo arooray bidaalika bianna qadra almuxaasabati nisfu nahaarin wey. Waaya wuxuu leeyahayoo bidaalika kaa ku soo aroora wey in muxaasabadu ay nisfu nahaar tahay ku soo aroora wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed annahu tacaala yuxaasibu alkhalqa buu xisaabahayaa fii qadri xalbi shaatin, ri intii la lisou xisaabinhayaa. Saasna waa la sheega wey. Qul waxaad tidhaahdaa yaa Muxamedu, Muxamedow, liahli Makata waxaad u tidhaahdaa, waa kuwa Ilaahay diidahayo asnaamta ka daba ordahaye wey, man yunajiikum wariyaa inka badbaadinahaya min dulumaati lbari, bariga iyo walbaxri, baxriga shidooyinkooda yaa inka badbaadinahaya wey, ahwaalihimaa shidooyinkooda yaa inka badbaadinahaya, Fii asfaarikum safaradiinna yaa inkaga badbaadinaya wey. Xiina xilligiina yaa inka badbaadinaya tadcuunahu Ilaahay aada wacaysaan wey. Tadarucan mutadariciina kuwa tadarucaya xaalaatiina Ilaahay aada wacaysaan. Calaaniyatan mucliniina kuwa muujinaya xaalaatiina Ilaahay aada wacaysaan wey. Waaye yeeridaasna aada muujinaysaan wey. Wa khufyatan mukhfiina kuwa qarinaya xaalaatiina Ilaahay aada wacaysaan. Siran musiriina kuwa siraysanaya xaalaatiina Ilaahay aada wacaysaan, wiciddaas aada siraysanaysaan. Taquuluuna xaal aada leedihiinna aada wacaysaan. Lain anjaytana, allaamu laamu qasamin wey. Lain anjaytanaa Ilaahu haddaad naga korisid wey. Wa fii qiraa'atin anjaana, anjaana ay Illaahu, faacilku marka Ilahay buu noqonaya mar kastaba. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed anjaanaa ay Illaahu, Ilaahay hadduu naga badbaadiyo min haadihi dulumaati mugdiyaashan iyo washadaa'idi shidooyinkan oo kuwaana xaggooda Ilaahay hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna ahaane oo ahaane min ashaakiriina almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka ahaada ahaane wey. Waayahay, saas markaad leedihiin oo Ilaahay saas aad u baryaysaan, shidooyinka yaa inka badbaadinaya wey? Ilaahay baa inka badbaadinaya maho. Waa kan. Qul waxaad u tidhaahdaa lahum likufaari Makata waxaad ku tidhaahdaa Allaahu Ilaahay baa yunjiikum inay korinahaya, bitakfiifi la akhriyo watashdiidi la akhriyo. Yunajiikum Ilaahay baa inay korinahaya minhaa dulumaadkaas iyo wa min kulli karbin murug kasta wey, hamin murug kasta oo siwaahaa waayahay dulumaadkaana ka soo harta wey. Ilaahay baa inka badbaadinahaya wey. Cid kaleo inka badbaadi karta asnaam iyo waxba inkama badbaadi karaan wey. Markaas kabacdina anshaxdarra intaad ka qabtaan, uma markaa kabacdi antum adinku tushrikuuna bihi Ilaahay waxaad la wadaajinaysaan hayrahu heyrkiisaad la wadaajinaysaan wey. Oo markay badii uu inka koriyo ood bar oo shidooyinkii iyo wixii aad ka baxdaan, yaa asnaamada haddana caabudaysaan wey. Ilaahay aad aragteen asaga maahan cid kale inuu yahay waxba inka badbaadi karin, keligiis caabudi maysaan wey. Qul dheh sayidka Muxamedkaahow, oo waxaa la caddaynahayaa Ilaahay inuu halaajinta uu awoodo ayaa la caddaynahayaa. Markii lasoo caddeeyey Ilaahay inuu halaagayaasha wax ka badbaadinayo asagu wey. Qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka ahow, huwa Ilaahay alqaadiru waa midka awooda calaa an yabcatha calaykum korkiinna inuu ku soo diro cadaaban cadaab, cadaabkaasoo min fowqikum korkiinna ka ahaaday, min asamaa'i ka ahaada wey. Ilaahay inuu kor cadaab inkaga keeno mid awoodo wey. Wadaalika wuxuu leeyahayo cadaabka oo kor ka ahaanaya kalxijaarati waaba dhagaxyaashii wey oo asxaabulfiil lagu baaba'shoo kale wey, iyo wasayxati wa ka sayxati qayladii wey oo Jibriil uu ku qeyriyey calaa Thamuuda qowmi Saalixin ahaayeen wey. Aw maahe cadaabkaasoo haddana waayahaw Ilaahay waa midka awooda calaa an yabcatha calaykum cadaaban inuu ku soo diro oo min fawqikum ka ahaada wey, aw min taxti arjulikum ama lugihiinna hoostooda ka ahaada wey. Waaye daalika cadaabkaas oo lugaha hoostooda ka ahaaday kal khasfi waa dhul isla goyntii wey, khasfigii oo Qaaruun ku dhacay oo kale wey. Aw ma ahee yalbisakum Ilaahay inuu isku kiin qaso mid awoodo weeye. Yakhlidakum Ilaahay inuu isku kiin qaso mid awoodo weeye. Shiyacan firqooyin xaalaatiin, firaqan firqooyin xaalaatiin, mukhtalifata alahwaa'i hawooyinkoodu iskhilaafsan yihiin. Oo wayudiiqa bacdakum wayudiiqa bacdukum wayudiiqa bacdukum bacdiin ou dhedhansiiyo. Maya, waxaan rabaa oo wayudiiqa bacdakum bacdigiin ou dhedhansiiyo Ilaahay ba'sa bacdin bacdi kale baaskiisa Ilaahay uu dhedhansiiyo wey. Ilaahay markasta u dhedhansiiyo waayaha bacdigiin qaybka kale baaskiisa uu dhedhansiiyo, bilqitaal uu ku dhedhansiiyo wey. Saasuu Ilaahay awoodaa wey, oo inuu kor cadaab inkaga keeno ama hoos uu inkaga keeno ama adinka intuu isku kiin diro yaa aada islaysaan wey. Waaya qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu yidhi wey, lamaa nasalad markay soo degtay waayaha wey, lamaa nasalad markay soo degtay ayaddaani wey, wuxuu yidhi oo weliba qaybta u dambaysa wey, ow yalbisakum shiyacan Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Aayaddaas markii soo degta wey, wuxuu yidhi: haadaa kan ayaa ahwanu fudayd badan, wa aysaru asaga ayaa fudayd badan, mimaa qablahu waxaa ka horeeya wey, waxaa ka horeeya asaga ka fudayd badan wey. Saasna wuxuu dhahayay Ilaahay qadihiisa uu raalli ku noqonhayo wey. Waaye walamaa nazala markuu soo degay maa qablahu wixii ka horreeyay markuu soo dega wey, oo ah calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum oo min taxti arjulikum, taa markuu soo degana qaala nabigu wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, ilaahu daatadadan magangelahayaa buu yidhi wey. Acuudu biwajhika, daatadan magangelayaa buu yidhi, laba mar buu yidhi wey. Oo cadaaban min fawqikum markay soo degtay mar buu yidhi wey, aw min taxti arjulikum markay soo degtana aydna mar buu yidhi wey. Acuudu biwajhika laba mar buu yidhi wey. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, wa rawaa Muslimun ayaa wuxuu wariyey wey xadiida sa'altu rabbii, rabbigay ayaan waxaan su'aalay allaa yajcala waaya sa'altu rabbii, rabbigay baan waxaan su'aalay wey allaa yajcala inuusan yeelin ba'sa ummatii, ummadayda baaskeeda, baynahum dhexdooda inuusan yeelin ayaan weydiiye wey. Famanacaniihaa, waa ii diido wey, waa ii diidayoo manacanii haadihi lmas'alata buu ii diidayoo, bimacnaa annahu lam yujibnii, Ilaahay igama aqbalin buu yidhi, ducadaas igama uusan aqbalin wey. Wa fii xadiidin waxaa ku sugneed lamaa nasalad aayadan markii soo degta wey, aayadan qul huwa alqaadiru, qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: amaa hoodaay, inahaa aayadaani kaa'inatu waa mid ahaanaysa wey, afartan waa dhacahayaan wey. Waaya calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, afartuba waa ahaanahayaan wey. Walam ya'ti ta'wiiluhaa, tafsiirkeeduna muuyan imaanin bacdu ay alaana, hadda muuyan imaanin wey, hadda muuyan imaanin wey. Laakiin labada akhiiraanka ah way dhaceen saxaabada xilligeedii laga bilaabo wey, way dhaceen wey. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, indur waaya wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, labadaasi way dhaceen wey. Amaa labada hore Ilaahay dibuu u dhigay waayahay, marka qiyaamuhu dhici rabo ayay imaanahayaan baa laleeyahay. Undur fiiri sayidka Muxamedka kayfa sidii nusarifu laayaati, aayadaha aan u cadaynayno, nubayinu lahum ayaka al aayaati, aayadaha aan ugu cadaynayno fiiri wey, addalaalaati tusinyaashii aan ugu cadaynayno calaa qudratina tusinaysa wey, fiiri wey. Oo waxaan ugu caddaynaynaa lacallahum yafqahuuna, inay wax bartaan, yaclamuuna, inay ogaadaan annamaa hum calayhi, waxa ay ku sugan yihiin baadilun, baadil inuu yahay inay ogaadaan baan ugu caddaynaynaa. Oo asnaamtaas ay caabudahayaan yaa inaysan ilaah aysan ahayn ee annaku aan ilaah nahay yaa waaya ayadii tusinaysay balsaan ugu caddaynayna fiiriw. Kabacdina rumayn maayaan waa kan. Wakadaba bihi bilqur'aani, waxaa beeniye qowmukaba beeniye wey. Wahuwana xaal qur-aankii alxaqu asidqu run ou yahabayna beeniyeen wey, run asagoo ah bay beeniyeen wey. Liannahu munazalun min cindi illaahi wamaa kaana min cindi illaahi fahuwa sidqun laa maxaalata. Qul lahu, markaas waxaad u tidhaahdaa, lastu anigu ma ihi biwakiilin, mid la wakaashay ma ihi, calaykum korkiinana loo wakaasho wey. Waayahay oo markaas fa uqaatilakum, markaas aan inla dagaalamo wey, fa ujaaziyakum, kaas aan markaas ina amaal mariyo wey, oo dagaalkaas aan inku amaal mariyo wey. Inamaa in kale mehe ana anugu mundirun, mid digahaya ayaan ahaa wey, anigu waa inay digahayaa waaye ee mid la wakaashay oo islaamnimada waayahay inaan inku diqiyo loo wakiishay anigu ma ihi wey, oo markaas aan amaal. Wa amrukum amarkiinu ilallahi, ilaah intii ka ayuu ahaado wey. Anigu mar haddaan khayrka idiin sheegay, ilaah baa inla xisaabtamahaya haddaad rumay weysaan diinta wey. Wa haadaa qowlkan Ilaahay wey oo ah lastu calaykum biwakiilin, taas wey qabla alamri bilqitaali, dagaalka intaan la amrin ayuu ahaaday oo waa mansuukh wey.
Laakiin markii lagu fasiro fa ujaaziikum inaan amaal mariyo, dagaal aan idinku amaal mariyo wey, haddii laga wado wey. Waay, waa kan sidaa buu leeyahay. وهذا قبل الأمر بالقتال أشار بذلك إلى أنه منسوخ بآية القتال، ولكن المناسب للمفسر أن يقول فأقاتلكم بدل فأجازيكم. Likulli naba'in marka waxay dhihi jireenoo waayahay cadaabka cadaabkii aad sheegayso cadaaba in ku dhacay adiga dhahaye cadaabkii la kaalayay dhihi jireen wey. Ayadan baa marka soo degaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay likulli naba'in war kasta waxaa u ahaadaa khabarin, war kasta waxaa u ahaaday mustaqarun waqti uu sugnaanahayo, waqtun baa u ahaaday yaqacu fiihi uu ku dhacahayo oo wayastaqiru uuna ku sugnaanahayo wey. Khabar kasta wuxuu leeyahay waqti uu dhacayo uu ku sugnaanahayo. Wa minhu waxaa kamida wey khabarkaas oo waqtiga uu ka dhacahaya leh cadaabukum cadaabkiina ayaa ka mid ah wey. Marka cadaabkiina xilli buu leeyahay wey, xilligii baa la gaarina wey. Wasawfa xilli dambe ayaadna taclamuuna ogaa doontaan waxa inku dhaca wey. Tahdiidun wahaadaa kani tahdiidu waa goodin lahum ayaka loo goodinahayo wey. Saasaa la leeyahay. Qur-aankay wax ka sheegi jireen, markaasaa qur-aankaasay wax ka sheegayaan inaan la dhegaysan ayaa muslimiinta lagu amraya. Waidaa ra'ayta aladiina kuwii haddaad aragtid sayidka Maxamedka ahow yakhuuduuna fii aayaatina aayadaheena dabaalanahaya, alqur'aani dabaalanahaya, bilistihzaa'i jeesjeesna ku dabaalanahaya wey. Kuwaas haddaad aragtid wey, faacrid canhum xaggooda ka jeeso, walaa tujaalishum hana la fadhiisan wey, hana la fadhiisan wey. Qof kastoo wax dembiya wada waa saas, waa laga jeesanaya, lala fadhiisan mahayo wey. Xataa intii ka jeeso yaquuduu ay ka dabaashaan fii xadiisin sheeko ay ka dabaashaan wey, xadiidkaasoo hayrihi qur-aanka hayrkiisii ah wey, qur-aanka hayrkiisii ah wey. Waay ilaa ay ka dabaashaan ka jeeso wey. Waimaa yunsiyannaka fiihi waxaa ku sugan idqaamu nuuni in nuunteedii oo la shido ashardiyati ee shardiga loo nisbeeyey fii miimi maa, fii miimi maa, ma miimteediina lagu shido, maadii almasiidati la ziyaadiyo wey, oo waxay ahayd in iyo maa bay ahayd, markaasaa nuunkii hore miim inta loo beda labadii miim laysku shido wey. Waimaa yunsiyannaka hadduu ku halmaansiiyo ashaydaanu shaydaankii hadduu ku halmaansiiyo nahyigii wey, lagaa reeba inaad la fadhiisato kuwa oo qur-aanka wax ka sheegahayo wey, nahyigaas hadduu shaydaanku ilowsiiyo wey. Yunsiyannaka bisukuuni nuuni la akhriyo, yunsiyannaka iyo wa takfiifi yunsiyannaka waa midda hore, nuunka hore laga hadlahayaa, nuunka dambe iska shidan yahay. Yunsiyannaka wa fatxihaa la akhriyo, nuunta hore oo la kordhiga la akhriyo, iyo wa tashdiide yunasiyannaka yuna waaye wuxuu yidhi bisukuuni nuuni la akhriyo yun iyo wa takfiifi wey, yunsiyannaka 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 iyo wa fatxihaa la akhriyo iyo wa tashdiide yunasiyannaka waaye yunsiyannaka iyo yunasiyannaka ay kala yihiin. Waimaa yunsiyannaka shaydaanu shaydaanku hadduu nahyiga ku ilowsiiyo wey, ama yunasiyannaka shaydaanu shaydaanku hadduu nahyiga ku ilowsiiyo oo faqacadta macahum kuwaas macooda aad fadhiisatid wey, falaa taqcud ha fadhiisan bacda dikraa xasuusashadii bacdigeed ha fadhiisan, waaya tadakurihi nahyiga xasuusashadiisa bacdigeed ha fadhiisan wey, maca alqawmi qoomkii miciisa ha fadhiisan aldaalimiina ee daalimiinta ahaayeen wey. Fiihi waxaa ku sugan maca alqowmi daalimiinadaas waxaa ku sugan wadcu daahiri isim daahira oo la dhigo mowdica almudmari damiirka booskiisii wey. Falaa taqcud macahum meesha laga dhigi lahay baa waxaa la yidhi maca alqowmi daalimiina la yidhi wey, oo inay daalimiin yihiin baa lagu sajalayaahoo dusha laga saarahayaa. Wa qaala almuslimuuna waxay dhaheen in qumnaa haddaan istaagno kulamaa khaaduu mar alla markay qur-aanka dabaashaan wax ka sheegeen haddaan istaagno, lam nastadic ma awoodayno an najlisa fi lmasjidi masaajidka inaan fadhiisano xaramka, wa an naduufa inaan dawaafnana awoodi mayno wey. Se markayna arkaan waxay ka sheegayaan say noo raacdeeyaan wey. Fanazala markaasaa waxaa soo degay Wamaa cala aladiina kuwii korkoodii ma ahaanin yattaquuna allaaha ilaahay ka baqahayo wey, dadka mu'miniinta weeye, kuwaas korkooda ma ahaanin min shayin shay-un, mintii zaa'idatun wey, min shayin shay-un shay korkooda ma ahaanin min xisaabihim ay alkhaa'idiina kuwa qur-aanka dabaalanaya xisaabkooda, xisaabka xaggiisana xaal shaygaasi uu ka ahaada wey. Macnaha kuwa qur-aanka dabaalanaya hadday la fadhiistaan korkooda dembi ma ahaaninoo fadhigu waa u bannaan yaha wey. Walaakin loo laabaya calayhim cala aladiina yattaquuna kuwa ilaahay ka baqahayo mu'miniinta korkooda waxaa ahaaday dikraa waanin baa korkooda ahaatay, tadkiratun waanin ayaa korkooda ahaatay lahum khaa'idiintaas la waaniyo, iyo wa mawcidatun wacdi ayaa korkooda ahaado wey. Waaye oo fadh inaad la fadhiisataan waa la ogol yaha wey, ya waa la ogol yaha wey, laakiin waa bishardi in la wacdiyaa wey. Wamaa cala aladiina kuwii korkoodii ma ahan yattaquuna la ilaahay ka baqahaya min shayin shay-un shay korkooda ma ahaanin min xisaabihim khaa'idiinta xisaabkooda xisaabka xaggiisa shay xaal uu shaygaasi ka ahaado wey. Idaa waqtigiina korkooda shay ma ahanin jaalasuuhum jaalasuu kuwa ilaahay ay ka baqahayaan ay la fadhiistaan hum khaa'idiinta ay la fadhiistaan wey, korkooda shay ma ahaaninoo fadhiga waa loo ogolyaha wey. Walaakin loo laabaya calayhim cala aladiina yattaquuna kuwa ilaahay ka baqaya korkooda waxaa ahaaday dikraa waano, tadkiratun waano lahum khaa'idiinta la waaniyo, iyo wa mawcidatun wacdi wey. Qof kastoo dembi ku jira waa saas wey, wacdigaasa lagaa raba hadaad rabta inaad la fadhiisato. Waxaa loo wacdinayaa lacallahum yattaquuna inay ka baqaan alkhawda dabaalashadaas qur-aanka ay wax ka sheegahayaan inay ka baqaan waayahay ayay u wacdinayaan. Korkooda waxaa ahaaday dikraa waano, waxay u waaninayaan lacallahum waxaa hadda la arkaa yattaquuna alkhawda dabaalashada inay ka baqaan baa la arkaa. Kolka haddana waxaa laga sii warramayaahoo mushrikiintiiya weli alla laga sii warramahayaa oo aada loo wacdinayaa. Qaala tacaala ilaahay wuxuu uhi wadari ladiina kuwii ka tag sayidka maxamedka ahow, utruki ladiina kuwii ka tag ittakhaduu diinahum diinkooda ka yeesheen alladii diinkaasoo kullifuuhu lagu kallifo wey, diinkii lagu kallifay yaa oo duunil islaamka ahaayo kuwa ka yeesheen laciban ciyaar ka yeesheen oo ka lacibi sibyaani, walahwan dheel ka yeesheen oo ka lahwil kuhuli wey, biistijzaa'ihim jeesidoodana uga yeesheen bihi diinkaas ay ku jeejeesahayaan wey, jeejeesidda diinta ay ku jeejeesahayaan ciyaar iyo lahwi uga dhigteen wey, kuwaas ka tag wey. Oo waqaradhum ayna kadisay alxayaatu noloshii ay kadisay adduunya ee dhoweed wey, adduunyana iska raacayo adduunya ku kadsoomeen, kuwaas ka tag wey. Oo ka tag maxaa laga wadaa? Falaa tatacaradahum ha u banbixin wey, diinta dad u sheegtay ha u banbixin adugu wey, qitaal ha u banbixin wey. Wahaadaa kani qabla alamri bilqitaal ee dagaalka intaan nabiga la amrin weye sala allahu calayhi wasalam, oo iyadu waa mansuukha wey. Ee shaqadan qaba wey. Wadakir ku waani, cid ku waani bihi bilqur'aani qur-aanka waxaad ku waanisaa annaasa dadka ku waani wey. Waxaad u waanisaa allaa tubsala nafsun lianlaa tubsala nafsun nafsad saan loo sallimin, tusallama nafsada saan loogu sallimin ilal halaaki halaaga oo naarta ah saan loogu sallimin wey. Ise marka la gelinayo wax loo dhiibayo camal weeye wey, nafsadii inaan halaaga loo sallimin wey. Bimaa kasabad wixii ay camal fashay sababtiisana aan loogu sallimin, camilad waxay camal fashay sababtiisana aan loogu sallimin wey. Laysa lahaa nafsadii xaal ouyan u sugnaanina aan loo salimin wey, weliyun weli ouyan u ahaanin, weligaasoo naasirun ee u gargaaraya ouyan u ahaanin wey. Min duunihi ay gayrihi ilaahay keyrkiisana xaal u ahda weligaasi wey. Walaa shafiicun ouyan u ahaanin, shafiicaasoo yamnacu canha alcadaab cadaabka ka reebahayo wey, cadaabka ka reebahayo intaysan dhicin waayahay nafsadaas in la dhiibo halaaga loo dhiiba ayadoon lahayn weli iyo shafiic midna aan lahayn, waa in halaaga loo dhiibaa intaysan dhicin yaa waayahay qur-aanka dadka ku waani wey. Wadakir ku waani, ku waani cid ku waani bihi bilqur'aani annaasa ku waani wey. Allaa tubsala lianlaa tubsala nafsun nafsad intaan saan loo salimin wey. Maxaa rabaa?
Allaa tubsala nafsun, lianlaa tubsala nafsun, nafsad saan loogu salimin wey. Tusallama, nafsadii saan loogu salimin, ilal halaaki, halaagii saan loogu salimin wey. Bimaa kasabad camilad, waxay camal fashay sababtiisana aan loogu salimin wey. Laysa lahaa, nafsadii xaaluuyan u sugnaanina saan loogu salimin, weliyun, weli uusan u sugnaanin, naasirun, mid gargaaraya uusan u sugnaanin, min duunillaahi ay hayri ilaahay keyrkiisana xaal weligaasoo u ahaada wey. Walaa shafiicuna uuyan u ahaanin, shafiicaasoo yamnacu canha alcadaab, cadaabka ka reebahaya wey. Intaan halaaga loo salimin ayadiyo weli iyo naasir aan lahayn, yaa intaan loo salimin dadka qur-aanka ku waani wey. Wain tacdil, nafsadii hadday isku furato, kulla cadlin, furasho kasta hadday isku furato, tafdi, nafsadii hadday isku furato, kulla fidaa'in, furasho kasta wey. Haddii la qadara inay xoolo haysato haddana ay bixiso, haddii la qadarana, laa yu'khadu minhaa, laa yu'khad minhaa, xaggeeda aan laga qaadayn, maa tafdii bihi, waxay isku furanayso wey. Laa yu'khad minhaa, xaggeeda laga qaadi maayo dhow. Wain tacdil kulla cadlin laa yu'khad minhaa, xaggeeda laga qaadi maayo, maa tafdii bihi, waxay isku furanayso laga qaadi maayo. Markaase waxaa la yidhi kuwaas oo naarta loo salimahayo, yaa markay naarta galaan, waa naarta waa kulayle, maxaa biyo maxaa loo siinahayaa? Markaasaa laga jawaabahaya: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwaasoo ubsiluu, la dhiibahayo, naarta loo dhiibahayo, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen sababteedna loogu dhiibahayo, lahum sharaabun, cabitaan baa u ahaaday oo min xamiimin, biyo kulul ka ahaaday, maain, min maain, biyo ka ahaaday, maagaasoo baaliqin, gaaray, nihaayat alxaraarati, kuleylka yoolkiisa gaara wey. Biyahaasay leeyihiin wey. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, ee xanuujinahaya wey. Cadaab xanuujinahayana waa leeyihiin wey. Waayahay, bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababtiisayna kuleeyihiin ay ahaadeen, yakfuruuna, kuwa gaaloobahaya, bikufrihim bay kuleeyihiin. Oo yakfuruunadaas wuxuu leeyahay iyada kaanadu inay masdar leedahay in kaleba laisku khilaafsan yahay. Marka yakfuruunadu masdarka ka keenahaya. Waxay leeyihiin cadaab aliimay leeyihiin, bimaa kaanuu ay ahaadeen sababteedayna kuleeyihiin, yakfuruuna waaya, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtiisay kuleeyihiin wey. Waay ay ahaadeen yakfuruuna, kuwa gaaloobahaya wey, ay bikufrihim, kufrigeeday kuleeyihiin. Ashaara bihada ilaa ana maadi masdariyatun wey, walficluna fii ta'wiili masdarin majruurun bilbaaw waay. Bimaa kaanuu yakfuruuna ay bikufrihim wey, waxa dhan isku qabanaya. Bimaa kaanuu yakfuruuna bikufrihim, kufrigooda sababtiisa bayna kuleeyihiin cadaabkaas wey. Qul anadcuu min duuni illaahi, ayadan sababu nuzuulkeeda wuxuu ahay baa leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Abibakr Sidiiq intuusan islaamin aabbihiisu Abubakara buu wuxuu u wacay inuu asnaamta caabudo ugu waco wey. Markii la dhibay ayaa buu wuxuu yidhi: aabbow, waayahay, waa iska diintan aabbayaasha oo gaalnimada iska qaado, dhibkaana ka bax wey. Waaya markaasa aayaddan baa soo degta wey, oo nabiga waxaa lagu amray Cabdiraxmaan inuu radiyo ayaa lagu amra wey. Waaya markaasaa aabbaa rabay, aabbihiisaa la rabay inuu radiyo Cabdiraxmaan wey. Markaasaa la yidhi nabiga radi baa la yidhi wey. Maxaa yeelay haddee nabiga iyo sida Abubakar xabad kale ma ahan wey, oo nabiga iyo sida Abubakar inaysan xabad kale ahayn baaba la caddaynhayaaba, isku xabad yihiin. Qul dhe sayidka Maxamedka ah waxaad tidhaahdaa, Cabdiraxmaan waxaad ku tidhaahdaa: anadcuu, warma anadcuu, warma waxaan caabudaynaa, an nacbudu, warma waxaan caabudaynaa, min duunillaahi, ilaahay keyrkiisana xaal u ahaaday, maa miyaan caabudaynaa wey, sanam wey, laa yanfacunaa bicibaadatihi, cibaadadiisa aan ugu anfacayn, walaa yadurunaa, aanana dhibayn, bitarkaha, cibaadada laga tegitaankeedana yaa aan ugu dhibayn, waa wal asnaamu waanayow. Sanamkan haddii la caabudo cibaadada kugu anfici maayo, haddii laga tagana kugu dhibi maayo wey. An nadcuu, warma waxaan caabudaynaa, an nacbudu, warma waxaan caabudaynaa, maa laa yanfacunaa, waxaan aan nagu anfacin, bicibaadatihi, walaa yadurunaa, aanan nagu dhibayn, bitarkaha, cibaadada laga tegitaankeeda aan nagu dhibayn, min duuni illaahi, ilahay keyrkiisana xaal u ahaaday maagaasi, wahuwa alasnaamu waanayew.
Wanuraddu ma nala celinahayaa, ma nala celinahayaa calaa caqaabinaa cirbayaasheenii korkeedii xaal aan ahaanay miyaa nala celinahayaa? Meeshii aan ka nimaadno gaalnimada ahay maa naloo celinahayaa? Wanuraddu ma nala celinahayaa? Istifaamkii baa ku jira, waxay ku cadfan tahay nadcuudaas wey, hamsadiiba u qadara iyadana wey. Wanuraddu ma nala celinahayaa calaa caqaabinaa cirbayaasheenii korkeedii xaal aan ahaanay miyaa nala celinahayaa? Nurjacu ma nala celinahayaa mushrikiin xaal aan nahaw? Bacda an hadaana allaahu, ilaahay markuu na hanuuniyey bacdigeed miyaa nala celinahayaa ilal islaami uu noo hanuuniye wey. Ya islaamka ilaahay markuu noo hanuuniye bacdigeed miyaa nala celinahayaa oo gaalnimadii nala ku celinahayaa? Maya, taas yeeli mayna. Maxay la sidan oo kalean noqonaynaa wey, sidaan soo socoto oo kalean la mid noqonaynaa, mana fiicna hadda taasi wey. Kaladii kii xaal aan la mid nahay miyaa nala celinahayaa? Kii xaal aan la mid nahay istahwadhu shayaadiinu, shayaadiintu ay lumisay, adallathu shayaadiinu, shayaadiintu ay lumisay, fil ardi dhulka ay ku lumisay, xayraana mid wareersan xaal uu yahna ay lumisay, mutaxayiran mid wareersan xaal uu yahna ay lumisay. Waaya mutaxayirkaasoo laa yadri aan garanayn ayna yadhabu meesha uu tegahayo aan garanayn. Xaalun weeye ee waaya xayraanadaasi wuxuu leeyahayo xayraana xaal uu yahana wareersan wey. Xaalun weeye min alhaa'i baa laga xaalaynahayaa, haadaasa laga xaalaynayaa kulahaw. Kaladii kii xaal aan la mid nahay miyaa nala celinaya istahwadhu shayaadiinu ay lumisay, adalathu shayaadiinu fil ardi ay ku lumisay, xayraana xaal uu yahay ladigaasina ay lumisa wey. Mid lunsan xaal uu yahana, mid wareersan xaal uu yahana ay lumisa wey. Waayahay, wuxuu leeyahay xayraankaasoo xayraan ka sifay wey, xayraankaasoo lahu asxaabun asxaab leh, rufaqatun rafiiqyaal leh, rufaqadaasoo yadcuunahu ugu yeerahaya ila alhudaa hanuunka ugu yeerahaya wey, liyahduuhu ila dariiqi dariiqii inuu liyahduuhu ila dariiqi waddadii inay ku hanuuniyaanna ugu yeerahaya wey. Yaquuluuna lahu xaal ay uleeyihiinna ugu yeerahaya wey. Yaquuluuna lahu xaal ay uleeyihiinna u yeerahaya wey, i'tinaa noo imaw, oo falaa yujiibhu markaas uusan ajiibayn wey. Oo fayahliku fahuwa asagu markaas yahliku waa iska halaagsamhayaa wey. Kaasoo kalea noqonayaa buu leeyahay. Haddaan hadda aan gaalnimadii u laabto waxaan la mid noqonayaa nin oo waayahay shayaadiin ay lumisay, dhulka ay ku lumisay, oo markaas wareersan oo meeshuu aadahaya aan oqoon, waaye iskana socda, oo asxaab leh, asxaabtaasoo u yeerahaya say waddadii ugu hanuuniyaan oo dhahaya war kaalay aan waddada xaqa ah oo fiican oo waddanka ku gaarsiinaysa aan kuu sheegnay, oo markaas warkooda aan dhegaysanayn oo markaas meel cilla isaga baktinahaya wey. Waaya kaasoo kale aan noqonahaya. Maxaa yeelay fardan wa taqdiiran sida Abubakar haddii uu gaaloobo yaa nin shaydaan lumiyow noqonaya ha wareersan, asxaabuuna leeyahayo hanuunka uu yeerahayo. Hadda nebiga iyo raggiisiiba waxay leeyihiinoo war waddadan xaqa soo aad wey. Waayahay, markaasuu asaguna lacalla hadduu gaalo waa ka diidahaya, marka naartii buu ku halaagsamhayaa. Arrintaasaa soo baxaysa macnaha. Ko ma nala celinahayaahoo waayaha wey calaa caqaabina bacda id hadaana allaahu, ilaahay markuu hanuuniye kabacdi ila lislaami wey. Kaladii kii xaal aan la mid ahay, xaal aan la mid nahay miyaan nala celinahayaa? Wanuraddu calaa caqaabina miyaa naloo celinahayaa? Kaladii kii xaal aan la mid ahaw istahwadhu shayaadiinu, shayaadiintu ay lumisay, fil ardi ay ku lumisay wey, xayraana xaal uu yahana ay lumisay, mutaxayiran mid wareersan xaal uu yahay ay lumisay, mutaxayirkaasoo laa yadri aan garanayn ayna yadhabu meeshuu aadahayo. Xaalun weeye xayraanadu min alhaa'i baa laga xaalaynahayaa oo fii istahwadhu ku sugnaata wey. Xayraankaasoo lahu asxaabun leh, rufaqatun leh oo yadcuunahu ila lhudaa hanuunka ugu yeerahaya, liyahduuhu ila dariiqi waddada inay ku hanuuniyaan ugu yeerahaya, yaquuluuna lahu xaalay u leeyihiinna u yeerahaya i'tina noo imaw, oo Falaa yujiibuhum, fahuwa asagu markaas laa yujiibuhum aan ajiibayn oo fayahliku markaa iska halaagsamahaya wey. Walistifhaamu istifhaamku lilinkaari buu u sugnaado wey. Istifhaamku waa inkaaro, macnuhu wuxuu noqonayaa laa yanbagii an nacbuda gayra Allaahi, ilaahay inaan heyrkiisa caabudno nooma habboona, bacda hidaayati lana markuu hanuuniye kabacdi wey. Bacda iimaanihi, qofka ilaahay heyrkiisa caabuda markuu rumeeye kabacdi bilaahi, ilahay markuu rumeeye kabacdi, kaana wuxuu la mid noqonayaa kaman akhadathu shayaadiinu, qof shaydaanyaal ay qaateen wey oo ay lumiyeen, oo fasaara xayraana mid wareersan ahaaday, laa yadrii aan garanayn ayna yatawajahu meesha u jahaysanayo, maca kowni asxaabihi asxaabtiisa ahaanshahoodina la qabo ay ahaadeen yadcuunahu ila dariiqi lmustaqiimi waddada toosan kuwa ugu yeerahaya, oo falaa yujiibu markaas uusan ajiibayn wey, waa halaagsamayaana wey. Anna saasoo kalea noqonaya dawe markaan gaaloobo raggayga i wacahaya waayaha wey, markaasaan warkooda diidahayaa, waa halaagsamaya, saasoo kalea soo baxaysa wey. Wa jumlatu tashbiihi kaladii istahwadu shayaadiinu weeye, xaalun weeye min damiiri nuraddu, nuraddu damiirkeeda ayaa laga xaalaynayaa, ma nala celinaya calaa caqabina miyaa naloo celinhayaa, kaladii kii xaal aan lamidnaha miyaa nala celinhayaa, istahwadu shayaadiinu. Qul waxaa tira sayidka Muxamedka ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa alladii kaasoo huwa alislaamu ah islaamnimadaas huwa alhudaa asaga unbaa hanuun ah, wamaa cadaahu wixii ka soo harana dalaalan waa baadi wey. Wa umirnaa waxaa nala amray linuslima bian nuslima inaan hogaansanno ayaa nala amray lirabbilcaalamiina aan u hogaansanno wey. Wa an aqiimu salaata wa bian aqiimu salaata salaada ooga ayaa nala amray, wattaquuhu tacaala ilaahayna ka baqa, saasaa nala amro wey. Waana yeelaynaa maxaa yeela wahuwa hadda ilaahayna alladii waa midka maya waqiila lanaa waxaa naloo yiri dhowey waayo wahuwa ilaahay alladii waa midka tuxsharuuna layni kulminahayo ilayhi asaga intii kaa laynii kulminahayo, tujmacuuna laynii kulminahayo wey, yowma alqiyaamatina laynii kulminahayo, lilxisaabina laynkula kulminahayo wey. Saasuu leeyahay, saasaa naloo yiri waayaw, saasna waa dhihi kartaa wey, ama waa mustanaf ka dhig. Wa huwa ilaahay alladii waa midka wey tuxsharuuna layni kulminahayo dadow ilayhi asaga intii kaa laynii kulminahayo, tujmacuuna laynii kulminahayo yowma alqiyaamati maanta qiyaamaha laynkugu kulminahayo, lilxisaabna laynkugu kulminahayo. Ilahay haddana awooddiisa lasii caddaynaya iyo inuu qiyaamo uu ridi kara wey. Wa huwa ilaahay aladii waa midka khalaqa samaawaati samooyinka iyo walarda ardada abuuray bilxaqi xaq mid u saaxiiba xaal uu yahana abuura wey, ay muxiqan xaq mid u saaxiiba xaal uu yahana abuura wey, oo macnaha mawsuufan bilxaqiyati wey, xaqnimo mid lagu tilmaama xaal uu yahana abuura wey. Wa huwa wujuubu lwujuud, waxaa laga wadaa xaqnimada waxaa laga wadaa waa jiritaanka waajibitaankiisa, alladii wujuudkaasoo laa yaqbalu zawal aan aqbalayn wey. Ama bilxaqda waxaa laga wadaa bilxaqi ay muxiqan mid xaq u saaxiiba xaal uu yahana abuura wey, ee ciyaar uma abuurin waaye, ee wuxuu u abuuray lixikamin iyo wamasaalixilcibaadi wey. Wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahuma laacibiin. Wadkur xusaydka Muxamed, marka waa ilaahay waa midka awooddaas le wey, waaye Allah awooddaas le wey ilaahay wey, waaye sanamna wax ma qaban kara wey, hal xaba ma abuuri kara wey, isaga markaa caabudinina wey. Wadkur xus yowma maalin xus yaquulu ilaahay lishay oo u odhanahayo kun ahaw oo fa yakuunu markaasuu ahaanahayo wey, huwa yowmkaasna yowmulqiyaamati wey, yoomkaasi waa yowmulqiyaama wey. Yaquulu lilkhalqi wuxuu u odhanahayaa quumuu istaaga, fayaquumuuna waa istaagahayaan wey, qiyaamihiiba saasuuba ku dhacahayaa. Qowluhu ilaahay qowlkiisu alxaqu asidqu waa mid run ah wey, alwaaqicu mid dhacahaya weeye, laa maxaalata shaki la'aana wey. Hadalka ilaahay uu sheegahayo qiyaama xisaab jiraa iyo uu leeyahay waa wax run ah dhacahayana wey, shakina kama jiro wey. Walaahu ilaahay waxa uu ahaaday almulku mulki baa u ahaada wey, yowma maalin buu u ahaaday yunfaqu la afuufahayo fi suuri suurka la afuufahayo, alqarni fi lqarni buunka la afuufahayo, annafqata afuufadii la afuufahayo, athaaniyata labaad wey, min israafiila laga afuufahayo wey, Israafiil baana afuufahayo wey. Maalintaas ilaahay baa mulki le wey. Laa mulka mulki fiihi yoomkaas dhexdiisa uguma sugnaanin ligayrihi ilaahay keyrkiisii, cid mulki sheega karta maantaas lama arko wey.
Wadaliiluhu, daliilkiisuna, liman ilmulku, mulkigu u ahaada weeye, alyawma, maanta wey. Saddex mar marka Ilaahay uu ku celiyo oo wax u jawaabo waaya, wax u jawaabana oo waayo, wuxuu leeyahay lilaahi, Ilaahay baa maanta mulki u ahaada wey. Ayadaasaa u daliil ah wey. Liman ilmulku lyawma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Caalimu lghaybi, huwa Ilaahay caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan iyo washahaadati, waxyaalaha jooga mid og weeye. Maa qaaba, wixii cilan, iyo wamaa shuhida, wixii la arkayo, Ilaahay mid og weeye. Cilmigiisu halkaasuu gaara wey. Wixii la arkayo iyo wixii aan loo jeedin kulle Ilaahay waa ogyaha wey. Cilmigiisu halkaasuu gaara. Wahuwa Ilaahay alxakiimu fii khalqihi, khalqigiisana midkuu fal suuban weeye. Cid kastaba meesha u munaasabka ah waa yaqaanaa wey. Alkhabiiru, haddana waa mid og bibaadini alashyaai, ashyaada baadinkooda Ilaahay mid og weeye, ka daahirihaa, daahirkeedii waa la too ah waaya, oo sida daahirka uu Ilaahay og yahay, baadinkana Ilahay waa og yahay wey. Ilaahay halkaasuu cilmigiisu gaara wey. Waayo asnaamtuna hal wax ay ogtaha lama arka wey. Wax cilmi geyb iyo wax jooga iyo wax maqan midna ma oga wey. Waaye marka hadda Ilaahay lagama simi karo kuwaas wey. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi.